Kish madaxu ku wadaa. Madaxu ku wadaa kish. Waa waa la saaray. Gudi.
Kadib markii Soomaalida ay dagaalo iyo qarax iyo qax iyo dhibaato badan ay la soo kulantay, afartii qof ee ka hadhay amba dadkii dhalinyaradii maanta awoodda la saari lahaa amba tacabka la saari lahaa ay u bateen dad noqday inay video iska duubaan oo walaalkoodu dhiban oo mukhaadaraad maskaxdiisii ay qabsatay. Wiilkaad arkaysaan wuxuu haystaa waxaan loo yaqaano xamagta amba loo yaqaano baasha la nuuge ee dadku ay cabaan. Wiilkaas halka ay ka caawin lahaayeen, ay ka damqan lahaayeen afartii qof ee qaraxii iyo qaxii iyo xanuunadii iyo dhibaatadii Soomaaliya ay soo gashay ka hadhay, waxay noqotayba wax tareena. Eeg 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 eeg, wuu sidaa uu dhigayaa, waa markii shanaad. Wax lagu qoslo maahane, waa wax laga qiiroodo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Maanta iyo video aad iyo aad aan ula xanuustay. Videogan waxaan ka arkay dhulka Facebook iyo meelaha isagoo wareegaya. Waa wiil yar oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo maanta mustaqbalkiisii ay noqotay ina tareen laga dhigto. Daroogu isticmaalayaa, afka ayuu ku sitaa waxaan la nuugay xabagta loo yaqaano. Waa cunuga maanta garab iyo heel Soomaali uga baahan. Maanta Soomaali ma kuwii isku wiirsan lahaabaa mise kuwii isku kicin lahaa ee koogooga qaldan dhaqan celis u samayn lahaa ayay ahaayeen, ayay ahaan lahaayeen? Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo baabuuro bajaajka amba tigta sida loo yaqaano wata oo eeg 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 dariiqii sidaa u wada joogsaday, damqasha iyo deer uuna ku jirin, dadnimo iyo soomaalinimo ayna ku jirin, oo cunug hallaysan oo dhibaataysan video ka duumanayo. Noloshiiba ay noqotay social media igu qosol iyo han kuu qoslayo, views raadi iyo caanimo raadis ay noqotay, oo ilmaha Soomaaliyeed ee hallaysan maanta video ka duubayo. Waa markii saddexaad buu sidaa eeg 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 uu dhigaya, haddana eeg eeg uu noqonaya, ka siko ka siko, dariiqiina kala xidhay. Cunugooga dhibaataysan ee wiilka Soomaaliyeedna u damqan waayey, dhagaha iyo sumcadda Soomaalina ka xishoon waayey, weliba soo geliyay social mediaha ee hooyada kurboonaysa, sheekha ka xumaanaya, dhakhtarka ka xumaanaya, gabadha Soomaaliyeed la kurboonaysa. Cunugaas haddii maanta uu heli lahaa meel dhaqan celisa, nin damiir leh hadduu ku jiri lahaa, 30-kaa qof ee tigta wada joojisay intuu cunugaa qabto ayuu xarayn lahaa. Soomaali weyn baa ka bixin lahayd dhaqan celis oo gargaari lahayd oo maskaxdiisa lasoo dhaqi lahaa. Maanta innaga waxa ina dhameeyey qarax, qax, gaajo, dagaalo sokeeye, dagaalo shisheeye. Maanta kuwii isku wiirsan lahaa ma nihine, kuwii garab siin lahaa baan nahay. Adduunku intuu horumar gaarayo, uu koogooga waalana u samaynayo meel uu ku nasto, uu ku labisto, uu ku qurux badnaado, dakhtara sidaa loogu daawanayo, koogooga miyarka qabaana uu horumar iyo tiigsi iyo meel u socdo, inagu inaga lugtaysa sii qabana, inagu inaga dhabarka iska sii jebina, weliba fiideo isla daba kacna iyo telefoonna yaa lasoo qarxiyey, yaa lasoo sheegay. Caydeenna maahina, wanaageenana aanan kasoo duubin dhulkeenna hooyo. Oo maanta wanaagga iyo quruxda ay Soomaaliya leedahay may soo duubayaane, inanka waalan bay ka duubayaan, telefon hoos dhigayaan, ilmaha xashada cabaya bay ka duubayaan, hooyada dhibaataysan bay ka kubsanayaan ee soo qarxinayaan, ma soo duubayaan warbal beerahii ay Soomaaliya lahayd iyo baddii ay lahayd iyo quruxdii iyo wanaaggii iyo dhaqankii iyo intii quruxda badnayd. Dadkii dhibaatada iska saari lahaa baan nahay. Maanta dadkii isku wiirsan lahaa ee cunug Soomaaliyeed oo sidaa u khariban ku wiirsan lahaa ma nihin. Soomaali waxaad moodaa inay sii dhammaanayso oo la tirtirayo oo caalamka laga saarayo. Dadku qofkooga xunna way asturtaan, alla iyo hadiig bay dhahaan, qofkooga wanaagsanna garabkay kasii taabtaan, war hore u soco walaal bay dhahaan. Ma jirto caalamkaa kale, arki maysid gabadh baa lasoo qarxiyay, gaal iyo islaam iyo carabtaa kale iyo muslimkaa kale iyo Soomaaliya Afrikadaa kale ku arki maysid. Keliya Soomaali waa kuwa is soo qarxiya, keliya Soomaali waa kuwa qabiil isku caaya, keliya Soomaali waa kuwa danta isku ceebeeya, keliya Soomaali waa kuwa halkaa TikTok ilaa 4ta habeenimo qabiil iyo qabyaalad YouTube iyo TikTok ba lasoo fadhiya. Goor ay Soomaali cilmi yeelanaysay, shidaa la saaranayso, ay dahabiye guranayso, ay ubadkooga waxbarayso, garan mayno. Faarta isku soo wada qabta, isku wada maqnaada inagu intuu cadowgu nagu maqan yahay. Halkaad garab isku siin lahaydeen, kiina maalqabeenka ana aad maalgelin lahaydeen, dhalinyarta soo socda mustaqbalka dariiqada xamagta ku cabayaana, hablaha 12 jirada shukaasatiin. Kiini aan maalqabeen ahayna tartiib iyo adab iska fadhiyi maysa, ku fikiri maysa warbal cilmi diineed iyo cilmi adduun biirse eh. Halkaabaad ina yar oo cunugoo dhibaataysan oo daroogada xal mooday aad video la daba cararaysiin. Sidan ha la isku dhaamo.
Soomaaliya Allahani dabargooyani oran kari maaye. Sidan ha la isku dhaamo oo ha la iska daayo fiideoda laisla daba cararayo. Mid ha la noqdo, garab ha la siiyo. Gaaladiibaa iscaawinaya. Youtuberada caalamka ee waaweyn hadduu Ilaahayna tuso, tugaanay galayaan ama meheraday galayaana, qof bay ka duubayaan isagoo alaab iyo adeeg iibsanaya, ay weliba ugu ridayaan. Markuu adeeg iibsada, Mastercardka loo marinaya. Maxaa dhacay? Anaa kaa bixiyey. Qofna waxna kama bixisiin, qofna garab ma siisiin, qofna ma gargaartiin, qofna dakhtar ma geysiin. Midha keliyaate ee indhaha caalamka soo jiitay, sida maxaa la dhahaa, youtuberada ama tiktokerada caanka ee qof gargaar u ururinaya ama gargaar siinayana 150 fadeexaad kusoo jeedisiin. Innagiina cunugiina dhibaataysan baad ka duubtaan. War dhammaantiin waxaan leeyahay sidaa ha la isku dhaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.